Jiibiyada Abgaalka ah ee aan ka laandheeraysanahay, ee aan ka aqliga badanahay, waa idinka aqli badanahay, waa idinka laandheeraysanahay, waa idinka, ma garanaysaa, sharaf badanahay. Waraa sharmuutooyinka reerahoodu way dhaqaalaystaan, wayna sharfaan. Tani sharmuutaba maahanba, anaa hadda runta idiin sheegayaba. Fiiri, reeraha kale sharmuutooyinkooda ay camaamadaan, kuwa Telegramka yaallay camaamadaan, kuwa maaragtay ii sheeg la yaqaanay jirkooda ka ganacsado bay camaamadaan. Nacallaa hooyadiin ku yaalle. Fiiri, masaakiin baa ti gabar yaroo maskiina oo idinka laandheeraysa, oo idinka karti badan, oo idinka caqli badan, oo idinka waxa weye garaad sarraysa baa leedihiin views baa lagu raadsanaya. Views kuma raadsanayo. Haddii maaragta aniga naxariis bay iga dareentay, okay, naxariis bay iga dareentay, naxariistaas bayna igu timiday. Haddaad qalbi leedihiin, gabadha waa idii imaan laheeday. Haddaad dareen leedihiin, gabadha waa idii imaan laheeday. Haddii wax ay idinka dareemayso, qof walba waxa usoo buluq buluq leeyahay oo u soo ordayo, waa rabtaa in leedi daawadaa, waa rabtaa, haa, laakiin ma heli kartaan. Caqligii iyo kaartidii iyo sharaftii ma lihidiin. Okay, ama nin ha ku noqoto ama ha iska dhaafto, ninkay biri u soo ooyeyso waa aniga. Idinkii idiin soo ooyi mayso, not you. Haa, ninkay u soo ooyeyso, ay u soo noqonayso oo ay leedahay walaalkii Cabdullaahi ay leedahay, waa aniga. Okay, haa, ilaa iyo familkeedii baa ay soo wacaya. Okay, hooyadeed baa ila soo hadlaysa, walaalkeed baa ila soo hadlaya. Ma fahmaysaa? Marka adeer macaane, karti la imaada, mawduucan Cabdulaahi ahayn yeesha. Masaakiin yaa masaakiintu dhashay. Anugu waa idinka laandheeraysanahay. Meeshaan habeen madow mara, xataa maalin cad ma mari kartaan oo Ilaahay gogi, maalin cad ma mari kartaan. Waa qanuudaysaan, waa qaylinaysaan, haa, saasaa iga daba laalaadan. Bal maa macno kala yeelataan, maa nolol kala samaysataan? Maxaa Cabdullaahi idin daba dhigay? Haa, war anigu haddaan sii jeedo iyo haddaan soo jeedoba waa idinka ragsanahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ogta, waxaara laydinkuma aamini karo. Waxaro wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxaara laydinku aamini karin. Dad masaakiina oo xaarkooda meesha jilcan ka cuna, af Soomaaligu ku yar yahay, aanan dad wax iska dhigi karin, inay dadkooda un maaragta u xoog weynaadaan mooyaane. Masaakiin baa ti. Laakiin waxaan idiin sheegaya, anigu waa idinka xiniya waaweynahay, waa idinka garaad sarreeyaa, waa idinka fiiro dheerahay. Ma fahmaysaa? Waa iska qaylinaysaan. Waxaa Cabdilaahiyow, Cabdilaahiyow, waa saan viewskii. Raadsada views. Haddaa views doonaysaan, raadsada. Maxaa aniga iga daba laalaada? Idinkama hadlo, idinkuma mashquulo. Maxaa iga hadlaysaan aniga? Aa waxaa kuu soo haray Isticaluulbuur. Isiyo khaniis baa ta adiga, khaniis khaniis dhalay oo futada eyga ka leefaata. Aa anaa hadda runta kuu sheegaya, khaniis baa tahay. Laba ninoo waaweyn baa ku korta. Waa sababta aadan naagu guursanin, waa sababta aadan waxa weeye naaga kuu rabin. Qof isku qurmay oo coldhob ah oo asagu dhanba bakti ah baa tahay, oo soo uraya oon xaarkiisa iska dhaqi karin baa tahay. Nacaladii ha kugu dhacdee. Aasha baal xunaa inta soo qaadato aa leedahay views waraa heer Muuse caaraa ta adiga, caarcaaraa ta adiga. Qabiilkaaga waa caarcaaro. Aabbahaagii fuusta gobolladaa hadna callaa ku yaal, kalab yow kalab ku dhalay ee baarada badanna. War waxaan jawaanka ah, jawaan rabbi tolay baa taa waryaa. Markaasaa hadlaysa. Haa, aan idiin soo noqdo galabta. Hooyaday aa ii bannaan hadday gabaru noolaato. Haa, nacallaa kalaabadii ku dhasho ku yaal. Waryaa wuxuu ku hadlayo haddaan arkay muuqaalka, laakiin maanta ayaan waxa weeye iisa kaa waa ku shiilayaa maanta. Haddaadan maanta wadna xanuun kugu dhicin, ey dhalay ah, aabbahaagii qadaadada weynaay ee futada ku qarka weynaay ee u ekaay waxa weeye afuufu afaafa, nacallaa ku yaal, kalab yahow kalab ku dhalay. Aa kuu sheegaya, haddaadan dhuuso ku sii yaacin oo eeyuhu kaa kala cararin, ey baana ey oodan qarxin, nacalladii ku dhasho was. Haa.
Waa iga fogaa weysay isti calool buurow yah, adigoo nin la nool, nin la nool waryaa, oo futada lagaa garaaco, futaa lagaa garaaco futo haye, oo korkaagu waxa weeye meeshii laga soo gaaraba in layskaga biyo baxa moogiye, aadan jirnimeedba lahaynba, jir naageed mooye. Waa wada adiga dhan baa buluq buluq baa tahay, kalab yow kalab ku dhala. Ah, aan soo noqdo galabta. Habartee rag ma dhalay haddaad ii noolaatee. Waaye kuwa Abgaalka ah, dameerley Cabdulaahi Dufle ma gaaraysaan. Gebigiin qolal baa ku wada xeranta. Car bannaanka saa u soo baxa, saa u lugaya. Car ninkaa waa ninkaa saa u lugaynaya magaalada shaqaa ku socdaa. Lugaya dadka qolalka ku xiran ee qolax qolaxa ku suga, carha saasaa u lugayaan. Ah, haddaadan fulayiinahayn, geesiyaal ma tihiin de. Wallahi inaadan geesiyaal ahayn, magaalada saas u lugaynaya. Ha, bal saa u lugaya, ciddaan doonana waa ka dhaansadaa. Haddaadan fulayaal ahaynaha oodan wasaq ahayna, nacalla aabbihin ku yaal ku xumoo qaaduna oo xaarkiisa waxa weye barkada iyo mid kaloo koomba dhigto, asaga dhanba ficiis waxaa ka reeba qolox qolox, ficiis waxaa ka reeba qolox qolox. Cabdilaahiyaal, Cabdilaahiyaal, macnihii inuu aniga iga hadla moogi, views ma heli karaan, ma heli karaan, never ma heli karaan. Nacallaa nacaladeeda waa la idin wasiyaa adinkii hooyadiinba. Aa cuqdadaysantihiin, laakiin anigu guskeyga ma idinka aqaano. Fanjartaa ii jaqaysaa niyo, waa idinka sarreeyaa. Sidaa idinkaga sarreeyo oo idinkaga madax taaganahay baa madaxa idinkaga istaagaya. Anaa madaxa idinkaga taagan. Ka warran marka ooye marka nacalaa dhiladeeda dhasho ku yaal. Ha, views baan raadinaya. Hooyadiin hadduu siilkeeda halkaa yimaado xataa viewskan ka raadinaya. See idi eri nacaladeedan dhasho was. War waxaan baktiga xaaraanta ah waaba nugu keeneenba. Haa, waaba nugu keeneenba. Waxayba leeyihiinba views baa laga raadinayaa. Haa, Cabdilaahiya views buu raadinaya, waa la raadinayaa. Maxaa loo jooga halkan? Waxaa loo jooga maxay yihiin? Ha, kaarta la imaada, kaarta la imaada. Okay, views raadsada. Nacallaa dhiladeedan dhasho ku yaalle. Ha, meeshaana imaanaysiin, aniga guskeygun baa ka hadlaysaan. Waa laydin wasayaa. Ka war fanjarta jaqa. Haa, guska ii jaqa marka. Haa, ii jaqa guska. Nacallaa gaaladeeda dhasho ku yaalle. Waryaa, dad waxaa ugu xunba kuwa dadka ku xiga saa wada fadhiisanaya, ayaga ma wada garuun leh oo wada qadiin leh oo wada fool fool xun oo qasina oo waxa weeye futashaari dhammaaday ku wada jira. Yamuga rama oray soo riixaye, yamuga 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 kii Cabdilaahi, yamuga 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 views oo hele, yamuga gabadha views ku raadaa, yamuga hooyadiin baan ku raadinayaa. Ka warrama, hooyadiin ii keena, waa ku raadinaya. Ee laftirkaa viewskan ka raadinayaa. Nacallaa gaaladeeda dhasho ku yaalle, bakti oo bakti ku dhala. Ha, ka raadinayaa, hooyadiin baan ka raadinayaa. Ka warramaa marka. Soo wada ooyeysaan calaacal, wax barnaamij lama tima ma la imaan kartaan. Waryaa, hadday shalay gabadhaasi markay qaawaneed oo ninka Abgaalka, harti Abgaalka ku cayaarayay ee la yidhahdo Taliya, hal qof oo u damqanaya gabadhaas ma jirin. Shalay markay gabadhu dhaqaala la'aanta aheeday, cid ka hadlaya ama daba socda ma jirin. Maanta waryaa, maanta markay kalsooni yeelatay oy han yeelatay oy hami yeelatay oo naag karti badan noqotay, waxaa laleeyahay ya views ba, ya views baa la waxaynaya. Ha, nacallaa hooyadiin ku yaal. Waxaa qaban kartaanna male. Wax aad qaban kar inaad dhuuntiinaas wax marisaan moogiye, koombo koombo inaad dhigataan moogiye, waxaa ma qaban kartaan. Ha, saa u joognaa. Waxaa maqlaa qolka waa soy, qolka soy waay, soy waay. Ha ha ha, anytime soy, anytime, anytime, anytime soy, qolka soy waay, soy soy soy. Bal walaalow, yaa kaa hadlay? Yaa ku soo hadal qaaday? Yaa ku salaamay? Hadlaysa ma hooyadaa baan qabnaa annagu? Ha, maxaa annaga nooga hadlaysaa? Ma annaga hooyadaa qabnaa? Ma waxbaa nagu darsata?
Bal waxaa noo dhiibatay oo nooga kaa maqa sheeg aan ku siinay. Nacalla aabbahay qalka dheeray ku yaal. Waxaasaa raba marka inuu kula hadlo. Fiiri, waxa noocaasa wuxuu doonayaa inuu adiga kula hadlo, kula sheekaysto. Waa laydi wasayaa niyo, gebigii faal soo gala, guskaasaan idin jaqsiinayaa niyo, nuuga hoo dog style sii jeesta. Waa laydi wasayaa. Nacallaa gaaladeeda dhasho ku yaal, baktiyo bakti ku dhala. Iga daba qanuuda, ani ima gaaraysaan niyo, wallaahi ima gaaraysaan iyo bilaa tallah. Sida hadda idinkaga sarreeya baan weligay idinkaga sarraynayaa meel kastoon tago. Wallaahi bilaa talaa idinka sarraynayaa. Sababtoo ah aniga miidii kidhax kuma nooli. Qolax qolaxayga mar horaa meel dhigtay, waxayga mar horaa ayuu teestay. Laakiin idinku halkaan diyaaraddii la soo dira dadaa ku nool oon kirada iska dhiibi karin, oon safar aadi karin, oon dalxiis aadi karin, oo halkaa Ilaahay arsaaqadda uga xiray halkaan. Waxaa anigu laandheero ku ah haddii sida dadka qaar aan halkaan diyaaradda, halka diyaarad aan ku noolaan lahaa, anoo maalinka dambe dharka dhigtayoo waa xasmamaraaya la arki lahaa, stressaa kugu dhacay. Laakiin allaahumana jira, Ilaahay iguma xirin xoolo bil'aadan. Waa ka dhammah, waa ka dhammahayniyo. Saaka haddaan 10 subax haddaan qulux juqgulaysin xataa waa noolaanaya. Meeshaan waa ku baashaalaa. Wixii lay dirana ummaddaa u diraaniyo, wixii lay diro wallaahi ummaddaa u diraa iyo bilaa talaa. Qof meel wax dhigto oo qolox qolox halkaa usoo raadsada mihi, laakiin dadku waxay iga aaminsan yihiin aniga I don't care, wax iga galay ma leh. Ma fahmaysaa? Haa, marka dadkan masaakiinta ah ee ayaga dhanba wada ooyaya ee aniga guskayga ka mudaaharaadaya, waa laydi wasiyaa niyo. Nacallaa kala xaddiida dhasho ku yaalle, waa laydi wasiyaa. Istaahilna xabadna uma gashaan. Waa idiin imaan laheed hadday naxariis idinku og tahay, waa idiin wax uun idinku og tahay kartiya. Laakiin waxay ogaatay inaan anigu Abgaalka ugu karti badan haba. Ragga halkaan joogay Abgaal laleeyahay kuwa ugu doqonsan ee ugu cawaansan ee aan maaragtay ugu libiska xun ee ugu foosha xun ee ugu hadalka xun ee ugu qalbiga xun baa tihi. Aniguna waxaan ahaa ninka ugu atooraysan, ugu libiska qurxoon, ugu haaneedka fiican, ugu codka wanaagsan, ugu kartida badan, ugu laandheeraysan. Beenaa la sheega, rumaa la sheegin. Maaragtay dameerka raad qurxoon ali Ilaahay aygu wallaahi bilaah ima gaaraysaan marka. Haa, ma i gaaraysaan, waa wada qanuudaysaan. Markaasaa leedahay Cabdulaahi iyo muga minaase fiyuusaas raadsaday. Waa la raadsanayaa. Hooyooyinkiin ii keena, waa wasayaa, kadibna futadooda halkaas soo saaraya. Waxaa leeyahay waa hooyooyinka hebel iyo hebel halkaasi ii saaran yihiin, futadoodana fiyuus baan ku raadinayaa. Nacallaa gaaladeeda dhasho ku yaalla. Haye, futada hooyooyinkiin ii soo.